Halkaa mar walba waxaynu u taagannahay, sida abwaankii dadkii oo dhan ay sheegeen, waa inaan shucuurtanaga muujino si nabdoon, aan hadafkaantanada iyo mabaadi'danada u sheegano weeye, iyo wixii aan diidannahay. Wixii aan diidannahay waa nidaamkaas fadhiidka ah. Magaca ma jiro, cid aan annagu duulaan ku nahay ma jirto. Waxaa fadhiidka ah weeye iyo dadkiisa soo dirsaday oo meelahan jooga weeye. Wasiir Xirsi waxaa naga soo gaartay ama barihiisa Facebook aan ku arkaynaa inuu yidhi: "Reer Garbaharey go'yaasha iyo cimaamadaha iyo tusbaxda ii keenaa, dukaan baa ka furan karaa." Wasiir, haddaa intaas yahay hadafkaaga, adoonna shidayn baa kuu samayn lahayn. Dukaan dana waxaan ku siin lahayn, hal dukaana waxaan kuu rari lahayn, go'yaal iyo macawiso iyo dhar iyo waxaa rabta aan ku siin lahayn. Midna ogow, ummaddani waa ummad god ah weeye. Nin roorroore iyo nin reerreebo waa inay lahaato. Dadka ku imaada waa dadkii la reerreebahayay. Waxaa expertka ku noqotay waa in bulshada la kala geeyo. Tii ayaga baartay inaad dhexdanada ka samayso, dhahdo odayaal baa ii imaaday iyo hooyooyinkan baan aragnay iyo lacag baan wax siinayaa. War isku gurigaan ka soo toosnay. Aniga odayga kuu imaaday waa odagaygii reerreebahayo, aniga mabda'ayga sheeganahayo, roorroorahayo, odaygii reebahayo weeye. Waxaad expertka ku noqotay waa intaa inaad fasirto. Waxaa laguu soo diray waa aniga adeerka inaana kala geyso, aniga hooyada inaan laba noo kala qaado wey waxa laguu soo diray. Axmed Madoobe wuxuu kuu doorto oo expertka ku tahay waa intaas. Makaa yeelayno wasiir, makaa yeelayno wasiir. Danahaaga raaco adiga iyo waxa kugula ee ku soo diray iyo waxa kugula ee caawa kula joogaba. Aniga aabbahay nalama kala geyn karo. Aniga aabbahay isku dhib baan nahayo. Aniga walaalkay isku dhib baan nahayo. Aniga walaalkay daaraha lagu dumiyo anaa ka wakiila. Walaalkay daarta lagu dumiyo ee Hormuud madfaca lala dhacay, intaad adiga expertka u tahay oo horjoogga u tahay ay sameeyeen, anaa maanta wakiilka ah. Dadkii raadkooda aan ku joogna, gabdhaha annaga halaagay oo wiilasha annaga halaago daaraha ku dumiyey, raadkooda adaa tirtiray. Inta ka soo hormartaa tiri: "Aniga wey, waxba ma jiraan, gabar lama xumaynin, wiil lama dilinin, guri lama dilin," baa tiri. "Anaa yeelay," baa tiri. Intaa waxaa dhan anaa yeelay baa tiri. War halkan dadka ayakaabaa jooga, halkan dadka ayakaabaa jooga. In adeero macaano waxaan ku leenahay, martinimada waa tixgelinaynaa, wiilkanagi waa tahay, dadkanagi waa tahay, laakiin fikirkaan isku diidanna, fikirkaan isku diidanna. Ummaddan waan u hadlaynaa, horjoogaheedi baan nahay, xarunta gobolkaan nahay. Meel walbana hawsha iyadoo way ka socotaa. Meel walba hooyo guriga aad ku dumisaa kaaga horraysa. Baar Dheer haddaad tagto, wiilaad guryaha ku dumisaa kaaga horraysa. Waxaan leenahay, inaa yar macaano, waktiga yarkoo kuu dhuma, yaana isu karaama sheegin, yaana isu karaama sheegin. Annaguna mabda'a annagaan sheeganaynaa, anna mabda'aadi kala sooxaan wadataa. Weligana isuma imaanayna, weligana isuma imaanayna. Mabda'aaga kala qaadkaad wadaa, annaguna mabda annaga midayntaan wadnaa. Weligana isuma imaanayna. Intaasaan ku leenahay ee Garbahaarey mar kasta dareenkeenna oo deganaan leh aan ku leenahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaasoo noo ballana. Gada ha guulaysato, Jubbaland ha guulaysato. Gada inakaa, Jubbaland inakaa, oo Xirsi waa Jubbaland, oo Xirsi waa wasiirka kala qaybinta Jubbaland iyo dadkeeda wey. Sidaasoo loo soo hormaray waa horjoogaha Axmed. Wasalaamu calaykum waraxmat.